Dalka iyo dadka iyo madax bannaanida iyo Soomaali la wada leeyahay. Soo dhowaada. Marka ugu horreysa waxaan salaan diiran hawada u marinayaa, hambaliyay, bogaadin jameecadayda ama asxaabtayda yar ee ila adeegta, saaxiibka iyo aan friendska nahay Facebook. Intaa markaan ka gudbo, koow iyo labaan ka leeyahay, hadalka badin maayo. Ugu horreyntii Somaliland meesha la yidhaha markaan ku bilaabo, Muuse Bixi wax badan baanu baaq u dirnay oon hawada baaq u marinay, anigoo la wadaagaya fakarkayga saliimka ah lagu samata bixinaya ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan adduunka meel kastoo ka joogtaba. Ka daad Muuse Bixiyow, dagaalka dhul maanta aad ku bilowday kuma guulayso doontidii. Magaca iyo sharafka iyo jiritaanka Somaliland ha baabi'inin. Shaksi wax loo dhiibto adeegaha tahay, walaalo, waxa tahay aamin. Fakarkaygii baa ahay official buu yaallay. Maanta meeshay wax maraayaan, ciidamadii gaarka ahay ee ilaalin jiray Hargeysa City, haddii fanaaniinta hees aan Muuse raalli ka ahayn qaada iyo qofkii qurbaha ka yimaaday ee la fahmi waaya dharbaaxyay jirtay, in jabhaddii Somaliland is abaabushay, Badbaadada Somaliland la yidhaahdo ee is abaabushay, inuu u diro soo qabqabta ee hubkoodii iyo saanadoodii lala wareegay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waa haliyey Cabdulaahi Nuure u adeega ummadda Soomaaliyeed, fakarkiisa gudbiya, ka soo horjeeda jawaasiisnimada, musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda, ka hadla wixii dalka naga baabi'iyey xilliga oo baaba'ay oo dhibaatada ku dhacday, dib u akhriya meeshii boogtu naga soo bilowday. Soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin. Hadalkaygu waa gaabay, badin maayo. Waan ka xumahay Somaliland waxaa ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Cadiifadii iyo qabyaaladii koonfur baabi'isaa gashay, Muusena qaabkaas u adeegsaday. Shalay wuxuu lahaay Maxamed Siyaad Barraa wax baabi'iyey, Maxamed Siyaad Barraa saan yeelay, Maxamed Siyaad Barraa duniyada rogay buu lahaa. Xaggee maanta wax marayaan Somaliland? Xaggee maanta maraysaa? Qodobkayga koowaad, aad iyo aad baan uga xumahay wax meeshaas ka dhacay, aad baan uga xumahay. Waxaan dareenkayga la wadaagayaa muwaadiniinta yar ee Somaliland ku nool ee laga adkaaday ee qaab cadiifadeedka ama qaabka qabiil Muuse u isticmaalay, wixii ay soo aas-aasteen iyo wixii ay soo dhisteen uu baabi'iyey oo maanta dib in loo qulaabta ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan koob iyo laba kale Dhuusamareeb. Shalay waxaan arkahayay Cali Lootaqoo qudbaynhaya ee nabadgelyo ka sheekaynhaya yaan arkay. Xasan Shiikh ma raba inaan dib ugu noqdo, wax badan ka hadlay. Cali Dhoota ah oo ka yimid Bardow, sidaan aaminsanahay Jabuuti, ee qudbaynaya amniga nabadgelyo ka hadlaya cadaalad. Caliyow, waad fiican tahay haddii nabadgelyadu inay wanaagsan tahay aad xasuusatay ood maanta nin madaxa noqotay ood xidid la noqotay madaxweyne. Nabadgelyadu waxay tahay haddaad maanta garatay, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin geela waa duudinaya, dayna waa leedahay haddaad ku adeegto. Shalay markii Farmaajo waxaayay taliyaha gobolka Banaadir, waxaa amniga gobolka Banaadir baa dhahay, qabiil iyo cadiifad iyo jawaasiisnimaad gashay. Meeshay wax marayaan inaad mid ka ahayd baad aaminsanahay. Waxa maanta amniga iyo nabadgelyadu waxay yihiin oo aad ogaatay nabadaa naasla nugule, nabaddu inay wanaagsan tahay ood soo noqotay. Ragna waa galgashaa, geelna waa gedistaa, geelna waa galgashaa, ragna waa gedistaa, oo aad Ilaahay oo ku soo hanuuniyey, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Hambalyahay bogaadin baan hawada marinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Shalay dowlad Farmaajoa u dambeeyey la wada leeyahay, is-ixtiraam iyo istixgelin ku wada adeegta. Cashuurta waxaan ognahay akoonka dad biribaada inay ku dhacdo, shacab ganacsataa inay ku dhacdo, loogu talagalay danta guud in lagu qabto. Waxaan ognahay oo kale.
Gaariga muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay dekada gale ee ka xamaasha $120 in laga qaado. Waxaan ognahay boonada foojarka in lagu qoro $10, iyadoo official ah, iyadoon qarsanayn, iyadoo ugu dambaystii waxaan xasuusiyaa ummadda Soomaaliyeed, marba hadalka inaan sii badiyo waa qodobkayga labaad, inaan xasuusiyo shalay xilligay wax qaldameen, qaabkay u qaldameen, maxaa noo qabsoomay, maxaase noo qabsoomi waayey, in dadka Soomaaliyeed ay ku fakaraan. Waxaan ka hadlay shalay uun raaligelin iyo cafis weydiisay dadka Soomaaliyeed, shacabka qaybahooda kala duwan, ciddii carabkaygu xanaf la gaaray inay cafiyaan. Siyaasiyiintaan ku dheganahay, ha noqdo Mahad Salaad, ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, ha noqdo Axmed Islaan, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan arkayay Xasan oo fadhiya Dhuusmareeb, ayadana waa ka hadlay, duraad baan ka hadlay, mar raba inaan waqti iskaga sii baabi'iyo waxa uu damacsan yahay. Maamul goboleedyada wuxuu uga soo aruuray Hirshabeellow ahaaye, hadda wuxuu ku darsaday meesha la yidhahda Galmudug. Maamuladii wuxuu qabtay oo u dhaartay dadka iyo dalka iyo diinta iyo madax bannaanida Soomaaliya heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Waxay maraysaa labadii jifo oo ku maamuloo ku jifada ahayd inuu ku soo aruuro, xitaa Jubbaland mati karo. Waa mahadsantihiin siyaasiyiintiinna qaybahaas aad ka kooban tihiin. Soomaaliya idinkaa duuliyey, meeshay taagantana adinkaa gaarsiiyey, Soomaali weyn adinkaa kala diray. Haddii aad cadaalad maanta xasuusataan iyo xaqa wuxuu yahay amnigu, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya. Soo dhawaada mudanayaal iyo marwoy. Waxaan leeyahay hub la qaybinaa oo macawisleeyaa la siinaa la leeyahay. Shalay dalka yaa dumiyey? Soomaaliyaa kala diray, warshadihii iyo bangiyaashii iyo adduunkii yaa bale la qaystay. Marxaladda aan taaganahay yaa la gaarsiiyey? Wixii dadkii dalkii diinta lagu ilaalinaya yaa baabi'iyo, qadka ka saaray oo meel madowna taagay? Macawisley wey. Hubka macawisley siinaa xuu? Hubka macawisley loo qaybinaya ee la siinaa muxuu yahay? Ciidamo qaran baa jira oo isteella leh, amni iyo diishabliin leh, mushaar qaato, dowladda u adeega. War xaggeed ku aragteen shacab iyo dowlad isgarab socdo is haddii Ilaahay wada adeega? Xageed ku aragteen? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan u adeegaa cadaaladda, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan shala sidii lagu doortay waa ogeyn, laba jifaa dooratay, iyagoona hadda u adeegaa. Xaqa iyo cadaaladaan eegaynaa. Midda kale, qaabka ay ummaddu u nooshahay ma u nool yihiin labadaas jifo? Su-aasha isweydiiska u baahan raba inaan ku nastaa taas. Jifo jifo dhex dhigi kartaa ma jirto. Jifo kasta green line baa u yaalla. Example haddaan Puntland ka soo qaato, Puntland reer baadiyaheeda ceelkaa la wada cabaa. Waxaad arkaysaa harti kala duwan ee wada degan, ee faqashini, shiiqaal, farsamada gacanta, intaasoo wada nooloo shaaha wada cabto, dadka kala qaato oo wixii ka dhexeeya og baad arkaysaa. Maxaa looga waayay meeshan koonfureed? Maxaa laba jifo isdhex degan looga waayay? Dadkan walaalaha ee isla dhashay Hawiye la yidhaha maxay isu dhex degi la'yihiin? Maxay isu aamini la'yihiin? Maxay u wada adeegi la'yihiin? Maxay uga soo bilaabi la'yihiin arrinta gunta? Waa mahadsantihiin walaalayaalow. Anigu ninka la yidhaha Axmed Islaan cadaalad ka dhegaysan maayo, siyaasi walaalahayna cadaalad ka dhegaysan maayo. Meesha ayna gaarsiiyeen iyo meeshayna taageen iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, qofku waa inuu indhaha faraha uusan iska gelin hadduu weyn yahay. Ilihii dhaqaalaha, dhaqaalo yar baa qof baa meel loo dhiibayaa. Hadda example, waddanka dhab ayagaa madax ka xukuma. Dhaqaalaha ma aaminsana dhulka inuu ku jiro, wax soo saarka inuu ku jiro, in baarkinada la dhiso, in wadooyinka la dhiso, in dekadaha la dhiso, in ayraboorada la dhiso, in haddii Ilaahay kuu ninkii wax loo dhiibaa jeebka wixii gashanaa. Sidii hadda dekadda wax ka socdoo kale, dekadda wax ka socdoo kale, lacagtii dayactirka dhaqaatiirta lagu samayn lahaa isbitaallada, wadooyinka lagu dhisi lahaay, danta guud lagu qaba lahaay, dalka loogu adeegi lahay, ilaha dhaqaalaha iyo waxsoosaarka lagu kobci lahay, jeebka in la geliyaa la aaminay, wadooyinka la maraan la xiro, farasyaalo la suro. Walaalahay waa mahadsan yihiin, hoggaankooda waanu aragnay, siyaasiyiintooda waanu aragnay, taariikhdaa wax noo sheegtay, wakhtiga aan jirna waa nagu filan yahay. Intaa markaan uga gudbo, ugu dambaystii Cali Lootago, haddaad amniga iyo security iyo cadaaladda xasuusatay, waa kuu mahad celinaya. Halkaa kamiis baan ku leeyahay.
Dhuusmareeb ka khudbaynaha lagu sacbinahan arkahayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta haddii Ilaahay uu ku xasuusiyey xaqa wuxuu yahay. Intaa markaan ka gudba, Axmed Islaamna wax ka dhegaysan maayaan. Wuxuu Axmed Islaan dadka u sheegaa waxay yihiin cadaaladu dadka u sheegaa maxay yihiin? Axmed Islaan rabaa ku khatim qodobkayga. Axmed Islaana khudbayna, meeluu soo istaaga, gadow ka hadlaa, cadaaladow ka hadlaa, midnimow ka hadlaa, Soomaali la wada leeyahu ka hadlaa. War wuxuu Axmed Islaan dadka u sheegaa maxay yihiin? Meeshaan asaa iska qabsaday, guri uu leeyahay uu ka dhigay. Nimankan Gado oo meesha ku go'doonsan waxay leeyihiin waa qaabka ninkan odaga wuxuu qaabka anfacaya ma ahan. Waa sax, qaab Soomaali loogu wada adeegaya ma ahan. Interestigiisa iyo danta asiga uu leeyahay socda. Doorashuu sheegaa, xildhibaanka asiga uu rabaa la doortaa, askariguu rabaa isdoorada la dhigaa la qoraa. Soomaali la wada leeyahay markaanu helno, loo wada tashado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Soomaaliya meesha taagantaha waa ku gudbaysaa, waxayna gaaraysaa sharaf iyo isku filnaasho. Waa mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta walaalaha ee labada jifo waa idin soo dhoweynaya haddaad wax hagaajisaan. Murusade yaan lagu duulin, jifo jifo yaan loo hubaynin. Shalay meeshii aad wax ka soo qaladeen baa dib ugu ilaa maanta abtunaaw taagan tihiin ilaa 34. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Billahi tawfiiq.